Dee in adeerkoodoo naagtii laga wasay oo soo fadhiistay Habar Jeclo niyo anaa afka ballaadhinaya ama ha lagu kala carara ama yaa lagu kala carare, in adeerkoodoo naagtii laga wasay oo weliba loo awood sheegtay oo loo awood sheegtay.
May garaad si kale u dhig arrintaa waadaa ka
War wallaahi inaanaan daynayna ukaada abti oo loo awood sheegtay oo soo fadhiistay oo yidhi ciidankeennii qaarna waxaa raggeennii qaarna waxaa loo diray furinta, annagana guryihii baa naloo daba marayaa. Inay mar dhahaan Habar Jecla maaha, inay mar dhahaan waa waalan yahay, inay mar dhahaan Garxajis baa soo adeegsaday, oo hadalka wiilka Ciise Muuse ay ku raacaan Waddani baa ka dambeeya. Waryaara, sharafta Isaaq bay dadkani dileen. Waryaara, nimankan Heega, wallaahi bilaahi sharafta Isaaq bay dhulka geliyeen. Waa maray hoolay keenaan, maray Sacdiye Goomay keenaan, maray yidhaahdaan abagaadhaa tihiin, mar ay maanta keen. War waa keen ninka Isaaq ee nin inaadeerkiisa ula imaan kara soo fadhiisa, waxaa tiraa naagteedii baa laga wasay. Isna that political siyaasad maaha. Ma samayn kara nin Isaaq oo sharaf leh dhaqankiisa maaha.
Cabdixakiim horta waa mahadsantahay, laakiin halkaan kaa Waa iska daynaynaa maadaama barnaamijkan uu duumayo. Gabadha horta mar walba iyada u gafmayno, dee sharafteeda ilaalinaynaa, laakiin iyo dee raggii ilaalinaa gabadha sharafteeda ama raggii dee ninkan adeerkooda difaaci lahaa, haddiiba ay iyagu reero kale dee magaranaysa haystaan ayaa dhibaato horta ah. Arrintaad soo gudbaysayna waxay caddaynaysaa inay ninkii dhammaaye gabadhiisa laga qaaday halkii ka dhiidhii lahaayeen ay magaranaysaa shareecadu wax islaamku ay qabto ay la garab istaagi lahaayeen, ayay waxay samaynayaan reero kale ay dhakada ka saarayaan. Xisbi baa ka dambeeya.
Ma isaga laftiisu nin jilicsan buu ahaa diiniya. Waxaa banaynaysa markuu ugu soo galay laba arrimood baa ninkaa u bannaanaa.
Waa gartay.
Laba arrimood. Mid waa mide diinta Islaamka, dhiigga ninkaasi ninka xalaal buu ahaa. Ninku hadduu hooyada, xaaskaaga, walaasha, habaryarta
Maxaa Cabdixakiim u samayn lahayd arrintaas waday kugu dhicnay nin ragaa tahay?
Waa dili lahaa. Ilaahay markii laka waa dili lahaa.
Ninka meydkiisaad ka qaadi lahayd meeshaas.
Waa dili lahaa because aakhira lama haysto, waa dhiig xalaala.
Ragna Laguma haysto wallahi.
Waddankan hadday dowlad islaami ka jirto sharciyan ninkaas wuxuu ahaa la bilaa dembi, inkastaanu ahaa nin habara
Laakiin laakiin waryaha kaa dhex galo, ninka bistoolada hadduu wato ka waran?
Ninku hadduu kaa xoog weyn yahay.
Bistoolad buu wata maya. Okay, wuu awoodi kari waa inuu dilo, soo maaha? Waxay ahayd inuu bartaa ku dalaaqo, diiniyana meher kumaysan lahayn.
Haa, sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin arrintii baa isbedeshay, bulshadii buu dhibaatadiis u soo dhigay.
Oo meel walba uu gaadhsiiyey.
Dee in wax loo qabto soo maahayn macnaha in la caayo miyaa ninkii wardaad midka ay leeyihiin oo ugu weyn oo wardaad oo yacni baraha bulshada aad aragtay oo dad badan ay ku xiran yihiin baa caynaya oo ku hayeen gubeed ina gubeed dhalay wey haye oo ninkii Habar Awal
Xakiinow horta Cabdixakiinow mid baa horta mid baa kuu sheegayaa.
In la in la sii dulmiyo
mataqaanaa garab siinay.
Horta
In la sii dulmiyo muwaadin soo cawday oo weliba hay-addii ammaanku ay dulmisay.
Ah,
Fiiriya, hay-adda ammaankaa dulmisay. Ninkani wuxuu tirsaday cadaalad darro ay hay-adda nabadgelyada waddanka u geysatay.
Ololo waan ku soo qabanaya. Okay, ninkan waraysi baan sida ka qaad, waxaa lagu yiri waa loo hanjabay, waxaa lagu yiri waraysi ma bixin kartid. Caawadana waxaa wararku soo sheegaya ninkii magarasa guriga lagala baxay. Markaa ninkan nin wax in wax laga duubtaan malaynaya nin reerkan sidaa sheegtay way dulman yihiin, dulmigiina waxaa inay dulnimada jecel yihiin.
Suldaan Diiriye soo qabo. Suldaan Diiriye oo abtige.
Horta war horta maya, ninka raggi horta goormuu xaaskaaga iyo howlahaaga soo hungureeya? Waa ninku tunjileecsaday uun. Markuu tolkii u soo cawdayna kuwiis lahaa waxbuu marka horeba dee eeg. Marka ninka dee waxa la yidhi markuu qofku markuu wuxuu ku hungureynaya dee markuu adiga ku arka soo maaha. Marka adigu already ninkaasi dee waxa weeye nin dee tolyaraana lagu arkay oo dadkiisana la arkay oo la tunjileecsaday lana garanayo.
War waxaan reer maaha, waa reer reer u dulaysan habar maxbuus.
Ah, marka inay inay waxaa la galgashaan.
Waay Bir laqow sii daa, bir laqow sii daa, sii daa iyo Siciid iyo soo dhawaada. Bal qodobka xisbiga wadani maxay ka tiraahdaa?
Waniyo waxaan waa
Xisbiga wadani baa ka dambeeya la leeyahay, sii daaya waba sii daaya
waxaan horta reer maaha, waa waxa weeyaan shuruudii reernimo may buuxinba habar maxbuus.
Haye.
Waxaan ku uri waa dadkaa dulaysan ee u dulaysan maxay ahayd Habar Awal. Habar Awal hadday ku tiraahdo xaarka cuna way cunayaan, walaahi bilaahi tallaahi way cunayaan baan ku. Markaa nimankani niman bilaa asala weeye, gungun dhashay weeye, bilaa caqliya. Waa nimanka maxay ahayday maraya xisbiga Wadani iyo Garxajis baa ka dambeeyey. Eeg, waa nacaybka loo qabo Garxajis iyo maxay ahayday halka ay ka taagan yihiin weeye reerka. Ninka Garxajisaa daba waxa uu sheegayaa maxay ahayday riwaayad ku jira ama xaarka indhaha iskaga dhijinaya ama meelaha ka hadlaya le tol baanu nahay Habar Jeclo. Habar Jeclo waa taa xumaheeda halkaa maraya adeer. Ninkoodii baa naagtoodii laga wasay oo loo dabamaray oo ugu tegey halkaasuu ka hadlay. Way duleeyeen. In waxay leedahay ugu waalan yihin, inna waxay leedahay maxay ahayday xisbiga Wadani baa ka dambaysa, inna Garxajis baa lacag soo siisa bay leeyihin. Marka waxani maaha wax asliyad leh Waa bilaa asal, bilaa asal dhalay habar
Wiilka wareer, wiilka wata bir liqo, inaad mid aan kuu sheego, siyaasaddu walaal ma laha, taa horta la soco.
Horta dhegeysan adeer, siyaasadda tani maaha, tani iminka ma siyaasadda?
Siyaasad maaha.
Siyaasadda maaha.
Siyaasadda waa ceeb.
Siyaasadda waa nin la duleeyey, waa reer dhan oo la duleeyey, waa maxaa yeelay wixii rag adeer birtis kaga asri jireen wey, waa nimankii garab istaagi lahaa ninkooda. Maanta inay inta media soo fadhiistaan ay waxyaabaha ku hadlaan, de adeer Soomaaliduna maxay ahayd baratay waxay tahay Habar Jeclo 2023 beentoodii iyo propagandadoodina soo afkooday oo wax yihiin la ogaa, oo Jaamac Siyaad baa ka tirsaday Hadhcad. Marka waxaan wax bilaa asala weeye. Habar maxbuus dhoobiyaday ahaan jireen baa lagu celinayaa, inna Dhulbahanta maxaa iyada la siinayaa oo geela ay u raacayaan, inna maxaa iyada Garxajis bay hoos imanayaan. Taa lagu biyaabo waxaan waa bilaa asal, waa la laynayaa, madaxaynu ka guraynaa. Waa nimanka halkaa xumahooda iyo cuqdada ku jirta ay marayso ninkii reerkooda ahaa ee naagta laga warsay inay yidhaahaan maxay ahayd Garxajis baa ka dambeeyey. Caqliyadda noocaasa weeye. Kuwoodii ugu caansanaa sheekhooda iyo shariifkooda way ka siman yihiin. Marka waxaan wax bilaa asala weeye. Inaan kastoo Garxajisa waxaan leeyahay oo ruwaayad ku jira oo indhaha maxay ahayd malmalaato marsanaya. Adeer, nimankani halkay marayaan waad aragtaa, nafiinaba dhex taallo. Nin walba qorigaaga waxaan kuur safayso, waa la kala baxayaa. Ninkii wax ahaan jiray baa tan ahaanaya adeer. Waan ka baxay.
Way, waa mahadsantay. Siciid baan siinaya, Gacan Libaax. Soo Siciid maa ninkaas sidee inaybu.
Abaysa waa meel kastaad joogtaan.
Oo ka
Wallahi arrinkan waa arrin ummadii ka yaabisay, foolxun, aad u foolxun. Dee waa loo yaqaanaa dhaqankan, waa reer Qoomoluud ayaanu anugu ku aqaanaa. Way naga federeeyeen maxkamadihii Somaliland, way naga federeeyeen meelihii halbowlaha lahaa ee dowladdii Afweyne meesha ka dhistay. Fadara weeyaan. Habar jilicsan ayaanu la hadlayaa caawa. Habar jeclo, habar jilicsan baa leeyahay. Jileeciini maanta wuxuu heer gaadhay inaad annakii qurunkiini iyo maqwadadiini iyo khashaabiirtiina annaka nagu soo jeestaan anaa xisbiga Wadani. Marka waxa weeye, meeshan waan aragnay xaaladda ku socoto, meel folxun bay ku socotaa. Nin kasta oo halkaa maanta joogo Ilaahay garanaya oo muslima oo ciidda ee dhulkaa degan, waxaan leenahay hal diyaargaroobo inuu magaranaysa dadkan ka durkaba oo guryahoodana la xalaagsado oo guryahooda la qaato. Waa qoom faasida, waa qoom heer meel xun maraya. Wax kastaba inanka yara xune taaga la idhaahe ee ciiya ee Ciise Muse daayeerka, cuqdad Garxajis baa gashay. Habeen iyo maalin Wadani baa ayuu afka ku hayaa. Ma oga waxyaalahan waan duubinaa, aakhiraanu la tegina isagii reerkiisa. Markaan dul istaagno isagii qoysaskiisa iyo faamiladiisa yar halkaa buuraha fuula ee daayeerada Ciise Muuse iyo Habar Washa aan aqaano. Hadhow yaa odhan cajada waxaan u daarinaa hadallada uu ku hadlay, waxaan u daarinaa reerkooda. Waa kaa inankiisa inaga xajiya rasaasta. Waxa weeye meesha kala guur baa lagu jiraa, iyagoo halka isleeya manaafacsada oo magaca dhooqeeya, Garxajis iyo Dhulbahante iyo Samroon dhooqeeya oo xumaan ka sheega oo mar faqash ku sheega iyo mar waa kuwaa noqotay in iyagu dhexdood dumarka isku dhex wadaarsadaan ee iska xadaan. Markii horeba waxaan yani dhaqankan waa lagu yaqaanay, waxaan hore u arki jirnay dhegaha iyo daantooda. Hargeysa waxay odhan jiray waa daanta nuurta, waa daanta kheyraadka. Gaalada airport ka soo degtay Hargeysa lahaa daantaasaa daanta ugu fiican, amni iyo security joogta. Daantoodana Hargeysa taalay xaafadahooda waa daamaha ugu qormuunsan ee habeen iyo maalin laga saaxan layahay qormuunkooda iyo matagooda iyo wasuuskooda. Marka waxa weeyaan Hargeysa waa taa maanta ee Soomaali Maxamedey way qiirqiiraysaa. Waa taa qarankii la lahaa inuu dadkii ummadan inay magaranaysaa xigto oo ummad ka dhigto wada mida. Waa taa noqotay qaranka ifuul aan ku fuulo, xoog baan kugu fuulaya, xoog baan kugu gelaya. Waa kaa wixii farta malabka gelinaya lahaayeen, nicmaan ku fadhinaa, malab baan ku fadhinaa, malag baan dhuuqaynaa. Waa ayagu maanta hal qashar oo rasaas maanta Hargeysa hadduu ka dhaco, kaadii xaalka ayaa magaranaysa nimanka oo magaranaysa guryahooda ku kaajayaan. Marka waxa weeye loo diyaargaroobo maanta, xoreen ba baahanta Hargeysa.
Ninkan
Wax dowladda oo maanta meesha ka
Siciidow, waxaan ku weydiinayaa ninkan dulmane.
An waxaan cabiid daniga hadalkooda habar jalacs anu maanta.
In loo hiliyo ma banaad way waa mahadsantay.
Mawlid, halkaan ka yara qaato kelmad baan ku darayaa.
Ninkan maray ku
Ninkaas Siciid si wanaagsan buu hadlay, kelmaddaa raacay.
Isugan dhamaystir, aan dhamaystir kaadi, aan dhamaystir kaadi sax. Maxaa tiri, Mawlidow?
Ninkan la dulmiyey innaga waajib.
Walaadhe, waxaan kuu sheegayaa
Sida.
Ninkan waa miskiin.
Haye.
Wax kale anigu odhan karo, waa nin maskiina. Waxa ha arkina hadalkaa, Mawlido, midaan kuu sheegaa. Ninkan wuu hadlay, runtuu ka hadlay, mana buko, mana xanuunsanayo, bikaamil caqlihi buu ku hadlay, bikaamil maganaysa wacyigiisa. Shock baa ayuu ku ayaa ka hadlaysiisay. Wuxuu hadalku ka hadlay ee runta wadnahii dadka reer Soomaali oo dhan gelgeliyey, cid kasta ha ahaatee ummadda Soomaaliya. Hadalkii uu yidhi ee xasaasiga ah, waxaa kale waa khushuuc baastood baa lagu qabtay. Hadalkii ugu xumaa ee kelmadda carabkiisa ka soo baxay.
Khadkaa ka xun baa filaya. War waan kusoo qabanaya Radio Tima Dheero waay.